Dadka danyarta ee wakhtiyadii hore ku dhex ganacsan jiray hareeraha waddooyinka magaalo ganacsiyeedka Wajaale, islamarkaasina uu maray qorshe magaaleedkii loo sameeyey magaaladaasi, ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen goobtii ay u rareen maamulka degmada Tog Wajaale. Dadkan danyarta oo cabanaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mustafe Maxamed Isaaq oo ku magac dheer Talwaa, waxaan ka cabanayaa dhibaatada ummadda shacbiga hayse degmada Tog Wajaale ee dekadda qalalan. Maamulka boqortooy sidii boqortooyada Sacuudi Carabiya ee dadkii toobalaynkii siyaasadaysnaa ee ku soo baxay auna waxba ka qaban ee dulmiga lagu hayo. Waxaan u baahannahay dantii guud ina lala geeyo. Iminka halkana la keenay waa meel nin leeyahay, meeshaasa alaabteedii lagu jajabiyey. 6 bilood maanaan shaqayn. Dad masaakiina, dad curyaanahaya ayaa dafa. Waxaa fiican madaxweynuhu cadaalad baa loo doortay inuu wax ka qabto dadkaa danyartaa, uu si fiican wax uga qabto.
Marka meeshan waxaa ka jira gumaysi aan tog aan ogeyn. Somaliland, sharciga Somaliland yaal halkan maba yaallo. Wax alla wax xukuma iyo cid haysata iyo cid wax leh midna ma jirto. Waa iyagunbaa wax leh, say doonaanubay odhanayaan. Markaa si deg dega wasaaradda arrimaha gudaha, ta howlaha guud, ta madaxtooyada, intaba waxaanu leenahay si deg degaa lagu soo gaaro.
Waxaa weeyaan meeshaan bay taagan yihiin. Wax alla waxay dadka u qabtaan iyo waxay taraan toona ma jirto. Nin waliba tiisunbuu watahay, wax ummadda u danaynaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay markaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waxa weeyaan Wajaale ina hoos loo eega loo baahan yahay. Waxa weeyaan dadkuna maaha labada qof ee 7 sano hayey maaha, ee dadka kale ummadda daacaddii xalaashii way ka badan tahay. Marka waxaan leeyahay waxaa lanoo turaa la soo eego meesha. Waxaan doonayaa ina maanta si toosa loo noo soo farageliyo Wajaale.
Insha Allah waxaan leeyahay maamulka, insha Allah waxa weeyaan sidii waxa weeyaan aan ugu qaadanay amarkoogii, waxa weeyaan ay dadku bulshada u qaateen amarkooga, iyaguna noo hagaajiyaan. Waxa weeyaan dadkuna isu wada hanti mahe. Intii wax yeebyeebanaysaa ama intii wax hagaajisanaysa way hagaajisatay, laakiinse intii waxa weeyaan markaas aan waxba qabsan karahayn inay waxa weeyaan dadka markaas gacan qabato ayaa insha Allah waxa weeyaan dadka dowladda u sheegay.
Waxaanu nahay dadka yararee masaakiinta ee ku ganacsada Wajaale ee gidaarada fadhiisan jiray. Waa la nagaga saaray. Kii aqal yar ku jiray ee ku ganacsanayay ku lacag sita ayaa kaga dulqaaday.
Ah markii ugu horreysay ee dadka danyarta ah ee ku dhex ganacsan jiray waddooyinku ay cawdaan, balse waxaa ka horreysay saddex jeeroo hore oo ay cabasho u direen xukuumadda Somaliland. Hase ahaatee wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland oo cabashadooda ka garnaqay ayaan ilaa iminka waxba ka suurtogelin cabashadaasi in laga soo saaro xal waara oo ay ku helayaan goob ay ku ganacsadaan. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.